Gabadhii waxay taagan tahay, aniga weligay kuma khiyaanin, qofaana adiga ahayna korkeyga ma taabanin. Dhaar ayayna ku martay. Laakiinse su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, cunugan yarka ah ee dhashay maxaa u ekeysiiyey reerkii Carabta ee markaasi ay u shaqeynaysay? Wiilkoodii maxaa u ekeysiiyey cunugeeda? Su-aasha taagan ayaa taas ah. Bal adiga maxaa sameyn lahayd cunug aa 5 sano iyo ka badan aa sugaysay inuu Ilaahay ku siiyo ama ubad uu ku siiyo, markuu Ilaahay ku siiyey u ekaaday qof kalo, adigana aa ku marsiyoonaysid aniga weligey qofaan adiga ahayn kuuma dhawaanin ama ma u dhawaanin? Ninow, adna maxaa sameyn lahayd naagtaada 5 sano iyo ka badan ubad aa ka sugaysay, markii ay kuu dhashayna ubadkii u ekaaday ninka ay iyada u shaqeynaysay? Bal maxaa sameyn lahaydeen? Wixii dhexmaray gabadhaas iyo ninkeeda iyo dhammaan familkii oo dhan muuqaalka ku daawo. Wixii ra'yigaaga ah, tala ahaan iyo tusaale ahaan iyo wacyigelinna, insha Allah hoos noogu reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha quruxda badan ee ku xiran channelkayga Muneza Channel, meel walba adduunka joogtaan, inay ku caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto, gambaleelka yariiskaana aa furto, muuqaalkana aa like-ta ii saarto, asxaabtaadana aa u share garayso, si asxaab qurux badan oo sidiinoo kale ah ay iigu soo biiraan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa horta aad iyo aad iyo aad idinkaga mahad celinaya waxay tahay commentiyada badnaa, garab istaagii, hadallada qurux badnaa ay soo qorteen. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Intaasa horta walaalo lagu yahay. Wax laysa siiyo lacag walaalo laguma ahan. Dhiirigelinta iyo garab istaaga iyo commentiyada quruxda badan laba waa garab istaag iyo walaaltinimo. Maxaa la qosolka bahiiloo galaala. Wallaahi inaan been idin sheegin, waa dareemaysiin indhahayga idinta kusoo istaagtay maalinkaas. Waxa ay dareensiiseen inaad dad leeyahay. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin idin leeyahay. Waa idin jeclaa, qalbiga idinka jeclahay. Ilaah subxaana watacaala ha idin wada xifdiyo dhammaantiina, meel walba iga wada daawatiinbo. Waxaa idin leeyahay Ilaaha idinku xifdiyo, shar iyo shaydaan iyo cadow intaba Ilaaha idinka haayo. Isku soo laawasho wacan, waa mar kaleento iyo muuqaal kaloo cusba maanta idin wadaa. Qisadan waxay ku dhacday sidoo kaleento gabar walaasheena oo ku nool wadanka Sacuudi Carabiya ayay ku nooshahay. Maantana waxay jeclaysatay qisadan inay idinla share gareyso si ay dadkana wacyigelin ugu noqoto iyo dhibaatadii aadkii aadka u badneyd ee soo gaartay. Gabadhan walaasheena waxay leedahay, aniga wiilkan aan isguursanay dhahday, ka hortiisa waxaa isoo doonta ayay leedahay dhowr nin amaba dhowr wiilal ayaa isoo doonteen. Qaar markaasay u badnaayeenay tiri ayaga iga helay, iyo qaar markaasi familkeena ahaan igaga soo doontay. Yacni dadka waxaa jiro familada qaar inay ka helaan familkan gabadha ay dhaleen, kadibna saas ay kusoo doontaan akhlaaqdeeda ama maxay ahayto ade wax unbay yacni oga helaan, kadibna reerkaas gabadhooda ayaa rabnaa hana loo jiriyo ayay kusoo doontaan gabdhaha qaar. Gabadhi waxay tiri intaasoo dhan, waxay dhahday, aniga waa diiday ee isoo wada doonteen. Mar walba nin markuu isoo doonto waan ka diidi jiray oo waa aan diidi jiray. Gabadhi waxay dhahday maalmo maalmaha ka mid ah waxaa dhacday inaan wiil isjeclaano. Gabadhan ayadaa wiilka jeclaatay. Waxay dhahday muddaa isla soconay. Muddadii markaa isla soconay waxaa isku fahanay tiri oo meel isla dhignay inaan isguursano. Kadibna waxaan ku dhexay tiri, waalidkaaga u sheeg, ku dheh gabadhaas yani waa isjecelnahay, sida caadada ahayd ha isoo doontaan, waalidkayga ha u yimaadaan. Anna waalidkayga waa u sheegaa, maadaama aan marar badan ka diiday in aan nin guursado amaba guur aan sameeyo. Sababtan waxay tiri kolley aniga markaas inta isoo wada doonato dhan ma ahayn dad aan ka wada helay, waalidkaygana ma ahayn kuwa markaas yacni igu cadaadinayo ama maxay ahayto igu buushgareynayo ilaa wa ilaa waa inaa guursatid, oo waxay fiirin jireen mar walbo aniga rabitaankeyga iyo markaas mustaqbalkeyga iyo si markaas gurigeygii uu ku noqdo guri adag oo lugihiisa ku taagan oo berita wax duduleel ama wax maxay ahayto isfahan waay yacni uu soo dhexgalo oo sidii uu ku burburo aan ka talinaynin ayay ahaayeen. Okay, wiilkii familkiisii u sheegay. Markuu u sheegay kadibna wiilka familkiisii, marka hore intaanba gabadha familkeedii la gaarin, Waa ay boodeen oo waxay dhaheen: "Annaga kugu dareyna gabar kaleento, gabadha adeerka aa guursanaysaa, anaga yacni caada uma lelihin." Yacni qabiilo qaar Soomaaliya waxaa jirtaa ayaga dhexdooda iskuna noqdo, ma fahanteen, ayaga isguurguursado bas. Markaasaa waxay dhaheen, yacni annaga raali kama nihin inaa markaas aa guursato gabar kalo, gabadha adeerka ayaa guursanaysaa. Wiilkin wuxuu dhahay: "Aniga rabitaankeyga iyo jeceylkeyga aan rabaa," oo dhaha ee aniga gabar adeer iyo muxuu ahaaye qoorta layska qabaha iyo yani waa lays canjuuba, waxyaabahaas uma baahniyo dhaha, gabadhaasaa jeclahay, muddaan isla wada soconay, waxaana rabaa inaa ii doontaan haddaa ii doonaysiin. Waalidkii gacantii ka taagteen oo wiilka dhaleen, waxay dhaheen: "Annaga wax aan kuu doonaynana ma jirto, gacantana waa ka taaganay, hiil iyo hool iyo maxay ahayto garab iyo lacag midnaba kuguma garab istaageyno. Raganimada ah adiga hadda aan ugu hor leedahay, aniga gabadhaas waa jeclahay waa leedahay, taas haddana yeelo ee reer ku dhiso ee ku dhaqo gabadhaas." Yacni wiilkan markaas wax shaqo ah oo uu hayay oo markaas waa la dhihi karaa waxaan shaqo waaye, lacaga kasoo gelaysaa, noloshiisuu ku maareyn karaa, ma aysan jirin xilligaas. Bas arrinta gabadhii oo u sheegay, wuxuu dhaha: "Waalidkeygii way diidan yihiin guurkeygii, waalidkaagii ma iga yeelayaan haddii markaas aniga aan kaasoo doonto dad markaas saaxiibadee iyo maxay ahayto adiga isnaqaane iyo dad markaas qaraabo koraad ah inaa hore usoo wato ee mas-uul iga noqdaan ma aqbalayaan oo ma yeelayaan. Arrintii u sheeg waay." Gabadhii arrintii ay waalidkeeda u sheegtay, waxay dhaheen: "Hooyo, yacni maa ka fiirsatid? Aabbo, maa ka fiirsatid? Guurkaaga waa markii ugu horeysay in hadal iyo maxay ahayto hadal hadal inuu soo galo ama maxay ahayto eryo uu soo galo ma fiicno, ee ka fiirsa, iska daa ninka haddii uu hadal ku jiro reerkiisa." Waxay dhahday: "Ninkan waa jeclahay, waa kaasaa." Wiilkii gabadhi sidii uu kusoo doontay, waalidkeedina waxay dhaheen: "Ayadaba hadday ku jeceshahay, annaga kuuma diidanay." Wiilkii gabadha reerkeeda caawiyeen, sidii ayuu ku guursaday. Bes markii uu guursaday, guriga isla degeen. Guriga markay isla degeen, xoogaa noloshii way adkaatay. Waxaa jirta marka gabar asaga isku aaba ahaayeen oo maxay ahayto Sacuudiga jirtay, laakiinse asaga qaar ka mid ah familkiisa ayaaba ina adeertiisa Sacuudiga joogaan. Tii ay isku aabaha ahaayeen ayaa wuu u cadaaday, wuu u qayliyey, wuxuu dhahay: "Aniga duruuftaasa ay haysataa, waalidkaygii dhexe iiga tageen, gabadhaana maxay ahayto leegu faquuqay oo leegu diiday, waxaa rabaa inaa wax iisoo dirto meeshaan, xitaa inaa ka tago oo xitaa Sacuudigaasa u imaado, aa ka xamaashto xaaskaygii aa wato." Gabadhii lacagee usoo dirta adiga, wiilkii lacagtii wuu qaatay, wuuna ku tahriibay oo wadanka Sacuudiga ku galay. Sacuudigii markii uu tagay, wiilkan iyo gabadhan waxay isqabeen muddo 2 sannadood ay isqabeen. Inta ay Soomaaliya dhex joogeen 2 sannadood ay isku qabeen. Labadaasi sanana wax uura ama wax ubada Ilaahay muusan siinin. Labadii sano kadibna wiilkii waa uu baxay, Sacuudiguu aaday. Wuxuu kusoo maqnaadaa haddana waxay tahay intii gabadhan uu wax uga habeenaya 2 sano ayay sii qaadato oo keligeed Soomaaliya ay joogtay, familkeeda ayayna la joogtay. Labadii sano kadibna gabadhii wuu waday, wuxuu geeyey wadanka Sacuudiga ayuu geeyey. Kadibna waxay dhahday: "Aniga dhibaatadan iyo duruuftan iyo dayacan ee dadkaaga ay kugu sameeyeen kuguma fiirsan karo. Waxaa rabaa inaan isku noqono dad garab ah oo ciilkan iyo maxay ahayto dadka inay nagu sheekeystaan inaan ka baxno ayaan rabaa," ayay tiri. Gabadhii shaqo ayay bilowday. Shaqadiisay u shaqaynaysay, reer fiicanay u shaqaynaysay oo maasha Allah Ilaah ku aadiyay ahayd, ilaan dadka biniaadanka isku mid maahan, dadka loo shaqaynayo sidoo kaleentana isku wada mid maahan. Wiilkii waxaa dhacday iyo gabadhii horta inay meesha ay sii joogaadaan, ay isla sii joogaan muddo 2 sano ku dhowaad ah ay haddana isla joogeen meesha. Bes waxaa dhacday Ilaah maqaadirtiisa in wiilkii lasoo qabto, Soomaaliya la keeno. Gabadhan waxaa jirtay marka dhibaatooyin ay ka qabtay dhanka markaas yani caadada ku dhaceyso. Waxaa jirta marar qaar in caadada ay ka maqnaanayso 2 bilood, 3 bilood. Yacni markii qur-aan isa saartay, ay tagtay yani dadka wax daadaaweeyo, waxay dheheen waxaa qabtaa dabeele iyo maxay ahayto waxaan gabdhaha ay qabaan ay u badan yihiin, yani waxyaabahaasaa qabtaa, waxyaabahaasaa kugu haatiyo, waxyaabahaasaa kaa haatiyo, adiga waxbaa lasoo dhadhahay. Marka mindaawaad iyo waxyaabahaas isticmaal iyo qur-aanka badsaa la dhahay, malab iyo waxyaabahaas adi mindaawaada loo soo qoro, waxaasay isticmaali jirtay. Marka way isku taqiinay in mar walba ay 3 bilood, 4 bilood, 2 bilood mar walba ay ka maqnaato. Wiilkiina waa lasoo qabtay. Gabadhii markii wiilkan uu 2 bilood uu soo maqan yahay oo bish saddexaad ee u dhalatay, waxaa dhacday gabadhii inay uur iska dareentay. Reerka wiilka ee Sacuudiga deganna isma dhexgeli jirin iyo gabadhan iyo ninkeeda.
Maxaa yeele waaba la deyriyey oo waxaa la dhahay adiga isku tasho, annaga naagtaas nooma keeni kartid. Wiilkii waa lasoo qabtay. Gabadha ayay haysataa waa qofne qof ee la joogaysa ma laho. 3da bilood kadibna gabadhii waxay iska dareentay inay uur leedahay. Ninkeeday u sheegtay, waxay dhahday uuraa leeyahay, waa kaasaa. Maxay ahayd, waa xanuun, yani way xanuunsatay, takhtaraa la geeyey. Reerkii markaas u shaqeynaysay aa takhtar geeyeen. Gabadhi waxaa laga soo sheegay uur, yacni waa wax ay sugaysay muddo 7 sanood in ay qaado. Bas gabadhii wiilkii wuu ku farxay, wuxuu dhaha is i ilaalay, waa kaasa, qof kale kuuma joogo, hooyo kuuma joogto, aabo kuuma joogo, yacni nin kuuma joogo. Ilaah subxaana watacaala yacni magantiisaa ku jirtaa, maxay ahayto, isagaa ku ilaalinayo qof walba xumaan iyo wax walba kuu geysanayo. Marka waxay tiri wiilkaa wuxuu leeyahay, marka waa kaasaa, yacni qof kaleento oo dhahayo uu ku aaminayo ma laho. Dadkiisii inta meesha joogtayna waa ay deeriyeen, mana rabaan gabadhan iyo wiilkiiba. Gabadha dad kale ma haysato. Bes awalna waxay usoo degi jirtaa waxay ahayd ninkeeda markii ay soo degan jirta, shaqada kasoo deganaysay. Marka waxay sameysay intay ayadana ninkeedana ka keysanayso inay reerkii ay u shaqeynaysay, maadaama ay ahayn ayagana reer fiican, in ay meesha la joogto, maba kasoo deganayna. Mararka qaar ay ayaga magaalada soo aadayaan ay soo raaci jirta, soo shopping garaysanayaan, ama meelaha maxay ahayd malaahiyada oo lagu ciyaarayo, yani waxyaabahan hiifooyada iyo waxyaabahaas la korkorayo, markii ay soo aadayaan oo kale ayay hore usoo raaci jirta kaliya. Bas waxaa dhacday gabadhii inay aada u xanuunsato. Cid way la tacaaleen, dakhtaraa la geeyey. Xitaa marar qaar waxay tiri faleebooyina xitaa lay duri jiray tiri, dheecaanka iyo wixii dhanaa iga dhammaaday tiri, mantag iyo candhuuf. Adiga gabadhii way tabar dhacday, alxamdulilah. Laakiinse ma ahayn dad ku fiirsada. Waxay dhahday guriga waxaa ka shaqeynayay tiri laba shaqaalo kale oo maxay ahayd markaas wadamada indhada indha yarta ah, indhaha yar kasoo jeedo aa ka shaqeyn jiray tiri, anigana saddexaa ku ahaa. Marka waxay tiri aniga sida dadkaasoo kalena leelalma dhaqmi jirin, aad iyo aaday ii jeclaayanay tiri familka sida gabadhooda oo kale. Khaasatan waxay tiri wiilka curudka oo reerkan ay dhaleen wuxuu iga dhigan jiray tiri sida walaashiisa oo kale, siduu ii kokoolinayo, cuntadaa u baahana, waxyaabaha u baahana, waxaasaa rabaa haddaan isla marka waa lay keeni jiray tiri, waxaasaa rabaa haddii aan isla marka waa lay karin jiray tiri, wax dhadhanaan, wax macaan. Yacni waxaa ku dhahay waxay iiga taxadiri jireenay tiri sida gabadhoodii oo kale oo uur leh, maadaama aan dhahayna ilmahan waxaa sugaya 7 sannadood aan sugayay familkeygii ma ahe, ninka familkiisana saasay ila dhaqmeen. Waxyaabahaas oo dhan markaa u sheegay, dad yacni Ilaahay shucuur geliye ayay noqdeen. Maxaa warida kugu daalina? 9kii biloodaa dhammaaday, gabadhii waa ay dhashay, iyagaa isbitaal geeyeen, way soo dhashay. Laakiinse subxaan Allah, maxay dhashay? Waa wiilay dhashay. Wiil oo waxay dhashay reerkii ay u shaqeynaysa wiilkoodii laga gooyey, laga gooyey. Familkii wiilka horta shakiyaaba galay. Waxay dhaheen bismillaahi raxmaan raxiim, soo wiilka uga ekaada waa wiilkeena uu egyahay. Yacni ada waan iska dareemi karta xoogaa waan la shakinoyaa gabadhan iyo wiilkan maxaa isku geeyay cunug inuu isku ekaado. Ayadoo sida ahayd gabadhi waxay isdhahday soo bax. Markay dhashay kadib wiilkii walaashiisii weyneed cunugan yarka ah soo tus. Wiilkiina yacni sawire usoo didiraysay ahayd ayadana. Gabadhii markay aragtay way shakisay, wiilkan walaalkeed meel ugama eko. Gabadhii wax yar oo yacni malaamix yaryariis oo shabaha, laakiinse wiilkan nin carabo uu egyahay wiilkan, inkastoo ayada aysan arkin ciday u shaqaynaysay wiilkooda. Gabadha wiilka la dhalataan ka hadlaya, hadalkaygana inaa fahmaysiina kule jeclahay, laakiinse inuusan wiilkan meelnaba oga ekeen walaalkeed way aragtay. Bas adi waa laysku sheesheegay, sawiray ka reebatay, dhac sawirka wiilkiyaa loo diray, wuu aragay yacni cidda markaas ay gabadha u shaqaynaysana wuu ogaa. Shaki wiilkii waxaa ku dhahay gabadhi way wacday ayadoo markaas farxadaysan, laakiinse farxad ma aysan kala kulmin ninkii, oo wuxuu dhahay maxay tahay waxyaabahaasaan hadda lee ugu xamanaya cunuga, maxay tahay u eg ninkan kan waa. Markaas waxay tiri war cunuga adaa dhalay, waxaas dadkan yay shaki ku gelinin, waa og tahay reerkaaga guurkeeni way kasoo horjeedeen, adigana ha u saamixin ama maxay ahayto ha u siinin jaanis markaas ay annaga nagu kala geeyaan ama shaki ay nagu abuuraan ama maxay ahayto cadaawad dhexdeena ay ku abuuraan. Cunugan adaa le 7 sana sugaysay, 7 sano aabanimo aa sugaysa oo Ilaahay hadda aabba kaa dhigay. Marka Ilaahay nimcadiisana ha ku takaburin, hana maxay ahayto erey ha gelinin, cunugana wuu yaryahay, cunugana erey hanaga gelinin. War wuxuu yiri haddaa bir gududa aa laqadoo yiri, ani makaa yeelayo dha, cunugaanaa dhashay maba kaa yeelayo yiri, cunug waaba ujeedaaye. Ninkii Oo aa u shaqaynaysay, maxay ahayto, reerkoodii oo buu egyahay se igu leedahay adaa dhashay. Reerkaasna intaas ay yacni ay ku kokoolinayeen ninkaas isbitaalbada kuu wadaayay, cuntooyinka kuu keenayay, lagu dalalinayay, maxay ahayto, yacni lagu manyacinayay, maba ahaynba yacni bini aadamnimo. Ani awalaaba shaki igu jirayba, awalaa saa aha wixii calooshiisa ku jiro o dhan ninkii banaankuu keenay. Waxay tiri, waayahay, maxaa jeceshaa marka? Yacni ma rabiyay tiri ani cunugeyga inaa erey iga gelisid, intaasoo sanaana sugaayay, yacni wax markaas marmarsiina kuuma noqonaya, cunugan aniga iima eko. Bas markaasitia wuxuu yiri, mayo dhahay, aniga cunugan ma qaadi kari. Markaasaa waxay tiri, soo baxay tiri, hadda ana Soomaali ma imaanaya, soo baxay tiri, Sacuudigii ma lacagaa kuu soo diraa, reerkiina lacagay siiyeen, ninkaagii keense ay dhaheen, waa kaasaa imaa, DNA aa layska qaadaa cunuga inaa dhashay in kaleento. Ninka wuu soo baxay, wuu yimid Sacuudigii imaada. Markuu saasuu arkay cunugii, cunugan yacni sidii horeo kale waa wax ka bedela mala, cunugan wuxuu egyahay reerkii wiilkoodii. Bas markaasaa wuxuu dhahay, waxay dhahday, DNA aa lagaa qaadaa, saa u shaki baxdid, saa kan. Mayuu dhahay, intaan ka badanoo yiri, ana ma barbiyo inaa fadeexaysid oo magacayga meel aa uga dhacdid oo maxay ahayto reerkeygiya haddaa awal maxay ahayto aa ka war diiday oo aa ka biyi diiday markaa ku guursanaya, haddana ma rabo inaa sharafteedii iyo sumcadeedii meel uga dhacdid. Dhiig kan ma u baahnoo yiri, dhiig ka dhan waayo yiri, kan intaanaa iiga eg waay, adaa og meeshaa geysanaysa cunugan wecelkaa awoodid, magaceygana ma siin kartid. Gabadhi waxay tiri, waa qararacmay tiri, ninka intaasoo rafaada oo dhibaato ah oo waxaa ku dhahay nolosha cariiriga ah, anigoon maxay ahayto aan istaahilinay tiri inaad derbi carbeed soo rogay tiri, dartiisa aa u rogay dhahday, si aa u noolaan oo cadowga aa uga geejiyo oo maxay ahayto loogu sheekaysanin in maanta dhex oo igaga tago, weliba ilmihiisii uu dhaho aniga ma dhalinay tiri. Waa arrina aad iyo aad uga xumaaday, qalbiga ayuuna i dhaawacayay tiri. Bas yaan war idinku daaline, ninkii gabadhi sidii uu ku furay wiilkii. Markuu furay kadib arrintii u sheegtay ciddii, cid ayagana shaki way iskaga jira. Markaasaa waxay dhaheen, waayahay, kolle wiilkeenii iyo haddaa isku fiiriyo cunug yariiska DNA. Waxay dhahday, war ani wiilkeeni anaga isma arkin, yacni soo u shaki baxo, maadaama asaga oo diidan yahay, labadoodaa la qaada, DNA laga sameeya. Wiilkii iyo cunugii yaraa waa laisku fiiriyey, wax shaqo iyo shuqula isku leeyihiin ma laho. Ilaahi subxaana watacaala abuuristiisa ayay ahayd. Dadka qaarna waxay dhahaan hebelaa kuwa lacay ama hebelaa kuwa lacayna, ayadana way jirtaa, laakiinse Ilaahi subxaana watacaala aaba ninkan u ekeysiiba cunuga. Micnaheeda maahan inuu dhalay, laga yaabo in naxariistii iyo waxyaabihii ay u sameeyeen, ma aqaana in saasuu ugu batay ekaashaa, kolley ma ogi, Allahu aclam. Haddii adi aad taqaanid dad markaas ilmo ay iska dhaleen ayaga inay u ekaano oo qof kaleenta oo familka banaankiisa u ekaada haddii uu jiro, qaybta commentiga aan noogu reeb. Gabadhi waxay tiri, sidii ku kala tagnay, familkii lacagay isiiyeenay tiri, waa kasoo baxay tiri, maxay ahayd, Sacuudiga dhan, waxaa soo aaday tiri wadamadan qurbahan soo aaday dhahday. Wiilkaygiina waxay tiri, maasha Allah ay dhahday, wiil weyn oo ii noqday tiri, ilmahan hadda 15-ka sano u socdo waayay tiri, adi 15 sano ma gaarin, laakiinse dhowr iyo toban jir waayay dhahday. Intaas waxay tiri ani ninkayga waa kala maqneynay tiri, ana nima guursanay tiri, cunugayga korsanayay, naagoo guursaday tiray, dhowr naagoo guursaday, weliba wax caruurna ma dhalinay tiri. Waxaa dhacday tiri in ninkii habeen walba riyooyin xun la tusaayo, la dhahayo gabadhaas xaq ka gashay, cunugeedaa inkirtay. Markii dambe uu isoo raadiyey, uu iraaligeliye, uu leeyahay, ka warna haddii aa isku noqono? Marka waxay leedahay, ma rumaysan karaa inay daacad ka tahay inaan isku noqono? Dhibaato kale ma iiga imaan kartaa? Marka tale idin weydiisanaysaa. Aniga waxay tiri, awalba waa cafiyey tiri, qofaan jecla ah, qofaan jeclahu ahaa, wiilkayga aabihiisoo ahaa, intaasna waa isla soo marnay tiri, shaydaana ka xoog badiyey iyo hadal dadeedaa ka xoog badiyey, waa ogahay dhahday. Fursad kale ma siiyaa misena dhibaa iiga imaan karaa? Aniga ilaa iyo hadda gadaashiisa ma guursanay tiri, talooyin isoo siiya. Bal idinkana waxaa fiican waxaa aragtiin in aa shaki ku qaadiin ma ahan, qofka biniaadanka inaa amintiin way fiican tahay. Marka walaalahey qaaliga ah, muuqaalka haddaa ka hesheen like badan saara, asxaabtiin la share gareeya. Aad iyo aad umahadsantihiin horta, aad iyo aad umahadsantihiin garab istaagiina. Waxaa idin leeyahay Ilaah subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Marba haddaa inta soo gaarta muuqaalka, like-ta ha ka ilaabin. Aad iyo aad umahadsantihiin. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonane, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.